Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu Mahad Maxamed Salaad u magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda istirdoonka qaranka NISA. Mahad Salaad xilkan kuma cusba, horay ayuu usoo qabtay, laakiin hadda digniino iyo xogo halis ah ayaa soo baxaya oo la helay. Mahad Salaad waxaa la sheegayaa inuu argagixisada Shabaab xiriir la leeyahay, weliba amiirada kooxda uu la shaqeeyo waxaa laga xusay Mahad Karate in macaamil ay leeyihiin. Xogtaasi waxaa shaaciyey agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdisalaam Guuleed. Warays uu bixiyey ayuu kusoo bandhigay caddaymo muujinaya in Mahad Salaad uu Al-Shabaab ka tirsan yahay, islamarkaana kooxda uu in muddo ah la shaqaynayey. Cabdisalaam Guuleed warka ugu naxdinta badan ee uu sheegay waxaa ku jira ama ka mid a in Mahad Salaad uu ka qayb qaatay weerar argagixisada Shabaab ay ka geysteen hotel ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya, hotelkaasoo la yiraahdo Villa Rosa. Al-Shabaab sanad waa 2 sano ka hor ayay hotelkan weerareen oo ay ka dhex dagaalameen, dad badan ayna ku dileen. Marka Cabdisalaam Guuleed wuxuu leeyahay Mahad Salaad oo wakhtigaasi agaasimaha hay-adda NISA ahaa waxa uu ka qayb qaatay weerarkaasi, oo wuxuu qayb ka ahaa ama uu xog siinayay argagixisadii hoteelka soo weerartay. Xogtan ma aan mid fudud, waa xog aad u halis ah, khatarteedana wadata. Wuxuu kaluu leeyahay Mahad Maxamed Salaad nin ay ilmo adeero yihiin oo Yaasir la dhaho ayuu la shaqaynayey, oo in muddo ah ayay wada shaqaynayeen. Wuxuu kaluu leeyahay Mahad Maxamed Salaad intii hay-adda nabad sugidda uu joogay wuxuu ku faani jiray, buu yiri, magaalada Muqdisho amni ayaan ka dhigay. Sababtaasi wuxuu ku tilmaamay marka Cabdisalaam Guuleed inuu ninkan kooxdii argagixisada ay isfahamsanaayeen, islamarkaana heshiis ay galeen oo ku saabsan in magaalada Muqdisho ay dhibaatada ka daayaan, taasoo loo dhaqangeliyey, buu leeyahay Cabdisalaam Guuleed. Marka nin agaasime hay-adda nabad sugidda ka ah oo xil sidaasi u weyn haya, madaxweyne Xasan Sheekh ma ogaan waayey in Al-Shabaab uu ninkan ka tirsan yahay ama uu la shaqeeyo ama xog uu siiyo? Dabcan waa arrin dabcan halisteeda wadata. Sidoo kale Cabdisalaam Guuleed wuxuu sheegayaa in Mahad Salaad in xilka laga qaado Maraykanka uu ka dambeeyey, kadib markii Maraykanka uu ogaaday xogta ah in Mahad Salaad nimankan argagixisada uu la shaqeeyo, islamarkaana Maraykanka dowladda federaalka uu ugu hanjabay in xiriirka uu u jari doono, dhaqaalaha uu siiyana uu ka jari doono. Waxay soo jeediyeen Maraykanka marka in Mahad Salaad xilka laga qaado. Ugu dambeynna madaxweynihii arrintaas waa uu sameeyey. Hadda marka mar kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu Mahad Salaad ka dhigo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Shalay ayaa la rabay in la magacaabo Mahad Salaad oo golaha wasiirada ay u fadhiyeen, laakiin dib ayaa loo dhigay kadib markii Sanbaloolshe uu diiday in haddii xilka nabad sugidda laga qaado meel kale la geen waayo, oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay Sanbaloolshe la rabaan inay u wareejiyaan wasaaradda gargaarka, isagana uu diidan yahay Sanbaloolshe oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa wasaaradda batroolka ama shidaalka. Marka sababtaasaa dib loogu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Sanbaloolshe isagoo qanacsan uu hay-adda ka tago. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay ka joog ninka aad hay-adda nabad sugidda u wado ee aad agaasimaha uga dhigayso. Digniintaas ayaa madaxweynaha loo dirayaa. Haddaba warkan waxaa horey sidoo kale u sheegay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysi u bixinayey ayuu Fahad waqtigaasi ku sheegay in Mahad Salaad Al-Shabaab uu la shaqeeyo, uu Al-Shabaab yahay. Fahad Yaasiin xilligaasi dad badan hadalkiisa waxay u arkayeen mid been ah, nin dagaal uu kala dhexeeya Mahad Salaad iyo waxyaabo kale, laakiin Fahad Yaasiin xilligaasi runtuu sheegay. Xitaa Fahad Yaasiin wuxuu shacabka Soomaaliyeed tusay ama uu la wadaagay tusaalooyin muuqda oo caddaynaya in Mahad Salaad Shabaab uu yahay. Tusaale wuxuu usoo qaatay Mahad Salaad xildhibaanada baarlamaanka uu ka tirsanaa xilligii Farmaajo, xildhibaan uu ahaa. Mar kasta wuxuu yidhi marka Fahad baarlamaanku wuxuu ka dhex sheegi jiray hoobiyaasha meelaha laga soo tuuro, cidda soo tuurta hoobiyaasha, meelahay kusoo dhacayaan, waqtiga hoobiyaasha lasoo tuuro, dhammaan xogahaas wuxuu la wadaagi jiray xildhibaanada kale ee baarlamaanka. Marka Fahad Yaasiin wuxuu yidhi ninkan sirdoon kama tirsana oo hay-addii kama tirsana, horay taliyo ciidan uma soo noqon, halkee ayuu ka keenay xogta hoobiyaasha iyo qaraxyada Shabaab ay ka geystaan caasimadda? Fahad su-aashaasuu dadka weydiiyey. Hadda marka warkii Fahdaa soo baxaya si tartiib tartiib ah Ayuu warka Fahad usoo baxayaa. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh talada Cabdisalaam Guuleed ma qaadan doonaa oo ma ka baaqsan doonaa inuu Mahad Salaad xilkaas u magacaabin? Waa la eegi doonaa waqtigeeda, laakiin ila daawo Cabdisalaam Guuleed hadalkan oo uu sheegay iyo sidoo kale cadeymo uu soo bandhigay qudhiisa.
Mahad Salaad wax badanoona ogeynaa jira, laakiin intaan ka ogna dadku waxay dhahaan Mahad Salaad magaalada Xamar nabadoo ka dhigay, saanuu sameeyey. Horta aniga intaan maqlay, Mahad Salaad Maraykanku aaday uga dagaalameen sii hayntiisa hay-adda. Reer galbeedka, Yurubiyaanku aaday uga dagaalameen inuu Mahad hay-addaasi joogo, waxayna dhaheen anagu xog lama wadaagi karno, Soomaaliyana wada shaqayn amnina ama dhex mari karo intuu ninkan sirdoonka hayo. Mahad waxaa jirtay mar oo Masar joogay oo isku dayay Maraykanka inuu aado, oo hataa Minneapolis malena lasoo dhejiyey, maaragtay, boorar loo soo dhejiyey inuu imaanayo, taariikh lasoo sheego, leafletyadiisii iyo pamphletkiisi wixiisii la qaybiyey oo uu ka baaqday. Xogtaan hay waxa Maraykanku inay dheheen iyo saa raalli ah, weliba Masaaridu xitaa soo dhex gashay, ku dheheen nimankan saaxiiban aad oo Masaarida isugu dhow yihiin, oo uu awoodi waayey, ka baaqday oo loo diiday fiisaha. Culays xoga ay hayaan. Waxaa jira niyahow dareen aad weyn oo ah Mahad inay xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xiriirka uu laleeyahay inuusan ahayn xiriir uu aaminsan yahay Al-Shabaab, laakiin uu yahay nin dalaala, inuu yahay nin daniista ah, Shabaabna dhaqaalo badan ku qaba. Waxaa kaloo xusid mudan, Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen. 5 milyana dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen inuu ciidan ka dhis, haddana waa soo celiyeen. Markii dambe dana Yaasir doonkay ka dhigeen, haddaana qaldanayn amniyaadka. Ninkaas Mahad Salaad waa ilma adeer. Waxaa la aaminsan yahay marka inay Mahad Salaad ninkaas wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad Salaad iyo Mahad Karate inay wada shaqayn dhex marto. Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu qayb hataa ku lahay meesha la yidhaahdo Villa Rosa, weerarkii madaxtooyada agteeda lagu soo qaaday inuu gacan ku lahay, waxyaabo badanna inuu qayb ka ahay. Nimankaasi isagana inaysan wax badan ku kala fogeyn. Marka Ilaaha naga og runteeda iyo beenteeda, laakiin Xasan hadduu hadda waa soo celinaa yiraahdo, ma ogi say ku suurtageli karto. Nin intaasoo tuhunu kor taagan yihiin, intaasoo shaki ay kor taagan yihiin, adduunka aad rabto inuu kuu furfurno, albaabada kugu furo, kula dagaalgalo, ay shakigaas ka qabaan, sida ay ku suurtageli karto. Laakiin Xasan kama daalo inuu recycle gareeyo qof hadda fashilay, inuu mid hore u fashilma ku bedelo. Xasan kama daalo, marka ma baciidsanayo inuu bedeli karo.
Waayahay, waa daawatay Cabdisalaam Guuleed hadalkiisa, maxaa kaaga baxay? Dabcan waa arrin khatarteeda wadata. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rajaynaynaa inuu talooyinkan loo soo jeedinaya qaato. Sahanka ayaad naga daawanaysaan, xogo kale oo dheeraada ayaa inoo soo socda oo goordhow aan kula wadaagi doonaa. Laakiin markan waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safraya dalka Ciraaq, halkaasi oo uu uga qaybgeli doono shirka wadamada Carabta oo ka dhacaya magaalada Baqdaad ee caasimadda wadankaasi. Kulanka oo si rasmi ah beri u furmaya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga Carabta ee dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale madaxda ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan arrimaha Falastiin, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha nolosha shacabka Gaza. Gabagabada kulanka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed, madaxda ayaana kusoo bandhigi doona qodobada ay ku heshiiyeen. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markana waxaan eegaynaa faahfaahino ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada difaaca deegaanka, gaar ahaan kuwa Macawiisleeda Hiiraan, ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday tuulooyin dhowr ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Ciidamada Macawiisleeda ayaana weerar culus ku qaaday tuulooyinka Ceeldheer iyo Xalaalay, kuwaasi oo si dhow markaasi ugu dhow degmada Halgan. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in weerarkaasi u sababay khasaaro xoogan oo gaaray kooxda, iyadoona la xaqiijiyey in lagu dilay ilaa afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda. Sarkaal u hadlay ciidanka Macawiisleeda ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgalka lagu dilay afar xubnood Oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo uu ku sheegay inay ahaayeen horjoogayaal.